Fiirsada, gabdhaha inta badan xumaada waxay u badan yihiin gabarh ayadoo yar oo fiican oo edebsan nin wanaagsan soo doonay, waalidkeed u diideen. Jaamacad bay dhiganaysaa, high school bay ka baxaysaa, college bay dhiganaysaa, weli way yar tahay, adiga wax ma haysatid, ninkii xujo looga dhigoo loo diiday. Gabadhii marka maxay samaynaysaa? Cuqdad bay qaadaysaa, cuqdad ah aabbahay nin kastoon keensada wuu ii diidayaa, ama guurkii oo dhan bay nacaysaa gabadhii oo waxay ku gumays bay noqonaysaa, ama nin xun bay raacaysaa. Waxaan aqrinayay qiso nin waxaa jiray gabar buu dhalay, nin kasta oo soo doona cududaar buu u keenaa, rag diin leh akhlaaq lahaa soo doona, wuxuu leeyahay waa saan, jaamacadda dhammayso, saan weeye. Asagoo gabadhii weli hor taagan ayuu ninkii dhintay. Waa aabbihii baa dhimanaya. Markuu dhimanayey buu labadiisii gabdhood u yeedhay. Waa laba gabdhood oo labadaba uu ku shardiyey jaamacad dhammeeya, weli ma aydan gaarin guur. Markii naftu ka baxaysuu wuxuu yidhi, aabbo ii duceeye i cafiya. Markaasay waxay dhaheen, aabbo waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa saad guurka iyo raaxadiisa nooga xaaraam yeeshay inuu jannada kaaga xaaraam yeelo. Fiiriya, way dhici kartaa qofku inuu ku habaaro. Waalid baa tahay, xaq baad leedahay, waladkii ilmihiina xaq buu leeyahay. Hadday nin fiican la timaaddo ama nin fiican adugu aad u aragtid, waa inaad u guurisid ama nin fiican uu kaa soo doono. Waxyaabaha kale oo dhaca waxaa ka mid ah, taa ka sokow, gabadhiiba inay ninkii raacdo oo ninkii fiicnaa xataa gabadhii uu kaa wato oo uu uureeyo xataa way dhacdaa marar badan. Gabadhii inay suuqa ku uraysato, sababtoo nin baa loo diiday inay dhacdo. Marka inaad marka horeba ka digtoonaatid. Waxaa dhacdo oo kale gabadhii inay nin kale aad ku dartid oo ninkii ayada iyo nolosheedu caqabad isku noqdaan. Waad aragteen guurka inta badan dhibka ka jira iyo rafaadka ka jira, laba qofood marka horeba isku qanacsanayn oo madaxa laysu geliyey. Arrintaas waa arrin ha laga digtoonaado, sababtoo ninka diinta leh, ikhwaani, oo akhlaaqda leh, hadduu caroodo gabadhaada ma dulminayo, ma dulminayo. Haddii uu xataa caroodo guriga ugama baxayo, kama cararayo, gurigana uma horseedayo fitan iyo dhibaato.